بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu kusoo dhex jirnay darsigeennii axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramayey akhlaaqiyaadka iyo aadaabta wanaagsan ee islaamka ah ayaynu kusoo dhex jirnay. Waxaa inuu ku dambeeyey xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayey xuquuqda qofka muslimka ah qofka kale ee muslimka uu ku leeyahay, ay ka mid ahayd inuu salaamo, hadduu u yeedho oo maaragtay waliimatulcursi iyo waxyaalaha la midka ugu yeedho inuu ajiibo, haddii uu naseexo iyo talo ka dalbo talo wanaagsan oo naseexa inuu siiyo, haddii uu maaragtay hindhiso alxamdulilah yidhaahdo inuu isaguna u duceeyo, hadduu xanuunsado inuu soo booqdo, iyo hadduu dhinto janaasadiisii iyo aaskiisii inuu ka qayb galo oo maaragtay uu raaco baa inuu ku dambeysay xuquuqday ka mid tahay. Xadiiskeennan maanta aynu ka bilaabanno wuxuu ka hadlayaa waxyaalo manhiyaad ah oo xaaraana oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamaya waxyaalahaas inay yihiin xaaraan. Sababta xaaraanta looga dhigana ay tahay inay keenayaan waxa la yidhaahdo muslimiinta inay kala dilaan oo dadka ay isku nacaan ayay keenayaan, iyo dadka qalbiga inay wax iskugu hayaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sal alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa taxaasaduu, ha isxasdidinina, oo xasadka inaad isxaasidaan iska ilaaliyo, ha isxaasidinina. Walaa tanaajashuu, ha isfallisinina, oo iibka iyo ganacsiga ha isku fallisinina. Walaa tabaaqaduu, ha isku cadhoonnina. Walaa tadaabaruu, ha isku dhabarjeedinina. Walaa yabic, yuusan iibsan, bacdukum barhkiin, calaa bayci bacdin, barhka kale iibkoodii waxay iibsadeen yaysan ka daba iibsan. Wa kunuu, waxaad ahaataan, cibaad Allaahi, addoommadii Ilaahay, ikhwaanan, oo walaala ah. Almuslimu, qofka muslimkaa, akhulmuslim, oo qofka kale ee muslimka walaalkii. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, mana hoojiyo, oo markuu hiil iyo gargaar uga baahan yahay garabkiisa kama baxo. Walaa yaxqiruhu, mana xaqiro oo ma yaso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: attaqwa haahunaa, cabsidu waa halkan, attaqwa haahunaa. Wayushiiru, wuxuu tilmaamayaa, ilaa sadrihi, laabtiisa, halaaa maraat: attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa. Bixasmi imri'in, qofka waxaa ugu filan, min ashari, shar iyo dembi iyo xumaan qofka waxaa ugu filan, an yaxqira, inuu liido ama uu yaso, akhaahu lmuslim, qofka kale ee walaalkiisa ee muslimka ah. Kullu lmuslim, qof kasta oo muslima, cala almuslimi, qofka kale ee muslimkaa, xaaraamun, waxaa xaaraan ka ah, damuhu, dhiiggiisa ayaa xaaraan ka ah, inuu dilo dhiiggiisa daadiyo ayaa xaaraan ka ah. Wa maaluhu, maalkiisii ayaa xaaraan ka ah. Wa cirduhu, sharaftiisii inuu meel kaga dhacana iyo sharafkiisii waxyeelana iyadana xaaraan bay ka tahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiiskan wuxuu inuu ku sheegayaa waxyaalaha akhlaaqiyaada oo aadaaba oo wanaagsan oo waxa weeye kuwii xumaaya ka soo horjeeday layna ka reebayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qodobka koobaad wuxuu yidhi xadiisku sheegayo: laa taxaasaduu, ha isxaasidinina. Xasadka marka la qeexaya waxaa la yidhaahdaa waa nicmo iyo gallad iyo wax wanaagsan oo qof walaalkaaya Ilaahay siiyadoo muslima inaad jeclaatay in isagii laga qaado oo adiga lagu siiyo. Tusaale ahaan, maal baa Ilaahay siiyey, waxaad jeclaatay oo tamaniyaysaa in qofkaa intii maalkii laga qaado maalka adiga lagu siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi buu siiyey, cilmigii in isagii laga qaado oo adiga lagu siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu bixiye ee waxa weeye adduunyada wax ka mid ah, cilmi baa Ilaahay siiyey, aqoon baa Ilaahay siiyey, wax kalaa Ilaahay siiyey. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo Nicmo ka mida oo qofkan Ilaahay ku galladaystay baad waxaad jeclaanaysaa isagii in laga qaado oo adiga lagu siiyo. Arrintaa xasadkaasi waa xaaraan, dembiyada waaweyn bayna ka mid tahay oo diinteennu way xaarimtay. Waana dembigii koowaad ee makhluuqaadku Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka galaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtii markuu ku yidhi Ibliis, markii Nebi Aadam u sujuuda, Ibliis wuu diiday iyo shaydaankii. Wuxuu yidhi: "Anigu sujuudi maayo." Sababtu ugu sujuudi waayena waxay ahayd xasad uu xaasidayey, anaa ka fiican, iyo xaqiraad, anaa ka fiican buu yidhi, "Ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin." Aniga dab baa layga abuuray buu yidhi, isagana dhoobaa laga abuuray, anaa ka fiican buu yidhi. Xitaa miisaanka tiisa haddii loo raaco, laba shay oo markaa la isbarbar dhigi karo isku faa'iide ah maaha. Marka xasadku waa wixii koowaad ee Ibliis ku kalifay inuu amarka Ilaahay subxaana wa tacaala diido oo Ilaahay ka gaaloobo, oo isaga iyo waxa raacayba Ilaahay subxaana wa tacaala naar inuu ku shubayo uu u ballanqaaday. Waxaa jirta waxaan xasad ahayn oo qibdo la yidhaahdo oo sharciga la ogol yahay, oo maa maxay? Qofkani nicmada uu haysto, tusaale ahaan qofbaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi siiyey, Ilaahu cilmiga qofkaasu haysto oo kale aniganays, waa la ogol yahay. Maal baa Ilaahay siiyey, Ilaahu isagana u barakee, anna mid la midaysii, qibda liahaa, taasoo kale iyada lama diidana. Laakiin xasadku waxa weeye nicmo iyo barwaaqo qofbaa Ilaahay awlaad siiyey, yaa isaga ilaa awlaadda ka qaado aniga i siiya. Nicmadii walaalkaa Ilaahay siiye baad u quudhi la'da. Ilaahayna naxariistiisa iyo deeqdiisu aad waa wax aad maaragtay aan la tilmaami karin, oo bini aadamka adduunka joogo oo dhan waxay codsadaan hadduu Ilaahay siiyo, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la mid tahay buu yidhi bad intii irbad saa loo geliyey laga soo saaray. Maxay ka soo qaaday? Waxba. Waxa Ilaahay agtiisa yaal. Marka Ilaahay subxana wa tacaala deeqdiisu way badan tahay. Intaad walaalkaa qofkaa kale wixiisa arkaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisa iyo wax uu bixiyo weydiiso oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka bari. Marka xasadku waa shay xaaraana. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Iyaakum walxasad", idinka iyo xasadka ayaan idinkala digaya, fa ina alxasada ya'kulu alxasanaat. Xasadku wuxuu cunaa wanaagga iyo khayrka iyo wixii camalaa wanaagsan aad shaqaysa. Sida xaabadu ay dabka u cunto oo kale buu wanaaggaaga iyo xasanaadkaagii ayuu u cunayaa xasadka iyo maaragtay nicmada qofka Ilaahay siiyey oo aad la nabcaatiyo in adiga lagu siiyo aad jeclaati. Arrintaasi markaa waxa weeye waa arrin xun, dadkana kala dilasa. Qodobka labaad, walaa tanaajashu ayuu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tanaajashku waxa weeye waa isku fallisaad. Marka suwarkeeda waxaa ka mid ah dadka markay wax kala iibsanayaan, qof baa meel soo gelaya, qof baa la fadhiya tusaale ahaan oo kale. Markaasuu: "War shaygaa iga iibi." "Waa imise?" "Waa $10." "Shaygaas waa imise?" "Waa $10." Kii la fadhiya baa wuxuu dhahayaa, si qofkan uu shaygii u gelisiiyo, uu u iibsado, wuxuu dhahayaa: "Makanaa tobana? Haa. War aniga 12 igas, lamaba hele kanoo kale, lamaba hele, aniga 12 igas, aniga 20 igas, anaaba ku siinaya." Waaba waxa weye waaba la ahay. Waxa weeye shayga inaa shay magaaladii ku yar inuu yahay baa laga yaaba. Marka wuxuu qofkii ku gelisiinayaa oo qofkana isla og yihiin, wuxuu rabaa inuu iibsado oo macnaha waxa weeye qofkan ku gelisiiyo ayuu rabaa. Marka in qofku isku fallisaada oo qofkii waxa weeye shaygii ku gelisiiyo waxay keenaysaa dadka inay isnacaan, oo qofkii markuu shaygii iibsado is yidhaha: "Wallaahi shaygani waxa weeye waa sida ninkani waxa weeye kaaga horreyn oo iibsado," oo suuqu markuu tago ugu tago shaygiiyo qiimihii qiimo ka hooseeyaba, "Wallahi ninkii waa khalda," buu leeyahay, waxa weeye dhibaato i geystay. Qofka qalbigiisii iyo dadka qalbi fayowgoodii iyo isku xidhnaantoodii iyo walaalnimadoodii ayay dhaawacaysa. Ama waxay dhahaysaa waxaa la yidhaha, ama uu xayeysiinaya, war shaygan waxa weeye waaba lala'aayo, waxa la yidhaahdo magaaladaba laguma hayo. Marka marna wuxuu u danaynayaa qofkan wax iibinaya, marna mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu u danaynayo waxa la yidhaahdo kan laga iibinaya. Labadaba way dhici kartaa, labada suro way imaan kartaa. Walaa tabaaqaduu, qodobka saddexaad, ha isku cadhoonina. Marka qofku uu cadhoonaya bini aadamka, waxay la mid tahay sida xadiiska Nebiga calayh salaam uu lahaa, saxaabiga ku yidhi: "Ii dardaaran, ha cadhoon, ii dardaaran, ha cadhoon." Marka cadhadu waa wax fidriya, qofka bini aadamka wuu cadhoonaya. Macnaha marka waxaa la diidaya qofka inuu cadhoodo maaha, waxaa la diidayaa qofku markuu cadhoodo inuu isxakameeyaa la rabaa.
Oo cadhadu qofka waxay ku kalifaysaa waxyaalo badan. Qofka inuu wax dilay keenaysaa, inuu caytamay keenaysaa, qofkan inaad sharaftiisa meel kaga dhacday bay keenaysaa. Waxay keenaysaa qofkan inaad waxa weeye naf iyo maal iyo waxa weeye cirdi iyo sharaf intaba qofkan wax ka gaadhsiisay ayay keenaysaa. Marka markaad cadhootid isxakamee, oo waxa weeye cadhadii waxay ku farasay iyo ficil qaadashadii ha samayn baa lagu leeyahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiis kale, qofka xooggi weyni ma aha qofka dadka legda, laakiin waa aladii yamliku nafsahu cinda alqadab, waa qofka markuu cadhoodo naftiisa xakamayn kara oo cadhadii iyo xumaantii waxay farasay naftiisa ka xakamayn kara. Kaasaa qofka xoogga badana buu yidhi nabiga calay salaam ee naftiisa ka adag ee isxakamayn karaya. Marka ha isku cadhooninoo markaad cadhootaan markaa wixii cadhadu ku farasay aad samaysid, qofka inaad dishid, inaad ka aargoosatid, taasina maxay dilaysaa? Walaalnimadii bay dilaysaa. Walaa tadaabaruu, ha isu dhabar jeedinina. Oo waxaa la yidhaha isu daba jeedinina macnaheedu waxaa weeye labadii qof markay isu cadhoodaan ee ay isku dhacaan, ta horay ka dhalanaysaayoo ay waxa weeye cadhadu waxay farasay, wallahi qofka dibba ula hadli maayo. Oo labadoodu xadiiska dambe ee soo socdaa inoo caddaynayo, markay iska hor yimaadaan kana xaggaa u jeesta, kana xagga u jeesta, war ninkan maxaad ulahay, ninkan muxuu ahaa, waxa weye war ninkan waa ishaynaayo, ma wada hadalno, waxa weeye sidaasaan isu dhaafnaa. Marka maa maxay walaalnimadoodii baa dhaawacanoo waa laba qof aan isaa aasaynoo marka waxa weeye qalbiga wax iskugu haya, oo marka axaadiistan dambe inoo imaan doonto ayaa fasiraysa. Marka ha isgoynina oo ha isu daba jeedin, isku dhabar jeedinina. Walaa yabic, yuusan iibsan, bacdukum barhkiin calaa bayci bacdin, walaalkaa iibkiisii wuxuu iibsaday ha ka daba iibsan. Xadiiskan halkanna waxay tilmaamaysaa qofaad tusaale ahaan oo kale shay baad yidhi shaygan iga iibiyo, waad la heshiis, waa iibsanayaado, waad ku heshiiseen, lacagtii buu doonta ama iisihay buu ku yidhi oo intuu lacagtii ku siiyeyba mid kalaa yimi, war shaygan iga iibi, war nin baa iibsaday, imisu kaa siiyey, aad ka siisa 20, anaa 25 ku siinaya, aniga iga iibaniyo, isagu meelihiisa ha u raadsaday ama 30 kaaga dhigaya, waad ka iibsato, waad qaadata shaygii walaalka wuxuu lahaa ayaad iibsatay, waa xaaraan markaa. Laakiin shayga inta uu gorgorinta ku jiro haddii bannaankaa lasoo dhigo, shayga ayaa siisanaya, intaa ayaa siisanaya, anaa intaa siistay, mid kale yidhi maya anaa intaa ku daray, taasi waa maaragtay waa naadin oo welida heshiis ma dhicin. Laakiin dadka markay heshiiyaan iibkii ama lacagta ha isiiyeen ama ya isiiyeen, iibkii heshiiskii dhacay ay ku heshiiyeen, inaad shaygu iibsaday walaalka ka daba iibsatay maxay keenaysaa? Nacayb bay keenaysaa, inay dadka isnacaan. Ma ninka waxa weeye wixii aan iibsaday, biyahaan iibsaday, khayaameeyey iga daba iibsaday, shaygaan ku heshiiyey booskii iga daba iibsaday, waxaas ganacsiyada iyo waxyaalaha la midka waxay keenaysaa markaa taasuna nacayb. Axaadiista qaarkeed waxaa ku soo aroortay oo la mid ah guurkii. Gabadh baa waxa weeye ciddada ardaa dhigeenoo waa maaragtay waa la heshiiyey oo waxaa la yidhaha gabadhaas waa doonanta, iyadoo aan maaragtay weli la meherin ayaad waxa weeye ka daba doontay adiguna. Arrintaasina iyadana waa xaaraan oo waxyaalaha markaa keenaya cadaawadda sida tan oo kale. Marka walaalkaa wuxuu iibsaday ha ka daba iibsan, laakiin shaygii inta uu gorgorintii iyo ku jira iyo iibkii iyo waxa weeye dhankaaga waa ka geli kartaa. Wa kunuu cibaad Allaahi ikhwaana, waxaad noqotaan walaalihii Ilaahay, addoommadii Ilaahay oo walaala a noqda. Qofka muslimka, almuslimu akhulmuslim, qofka muslimka qof kale muslimka walaalkii. Walaalnimadii maxaa ka dhalanaya? Laa yadlimuhu, ma dulminayo, oo naftiisa iyo maalkiisa iyo sharafkiisa dulmi iyo xadgudub uma geysanayo. Walaa yakhduluhu, mana hoojinayo. Khudlaanka waxaa la yidhaahdaa qofkii walaalkaaya oo gargaar kaaga baahan, kaalmo kaaga baahan, gurmad kaaga baahan, inaad caawisi kaaga baahan, inaad garabkiisa ka baxdi oo waxba aad u qaban weydi. Arrintaasina muslimiintu arrinay kala mudan yihiin oo xaq iskugu leeyihiin maaho, waxa weeye waa arrin xaaraana iyadana, oo qofkii muslimkaa walaalkaaya hiil kaaga baahan iyo gurmad iyo gargaar inaad garabkiisa ka baxdi, iyadana adaan xumaanta ugu gargaarayn. Oo unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u gargaara, u hiili, ama waxa weeye hadduu la dulmiyey iyo haddii uu wax dulminayo labadaba u hiili. Rasuulka Ilaahu waa garanay haddii laga gardaran yahay saan ugu hiilin oo dee qofkii la dulminaya inaanu waxa weeye ciddii dulminaysa ka celin oo ka qabanee, hadduu isagu wax dulminayo sidee baan ugu hiilinaa? Dulmigaad gacanta ka qabanaysaa buu nebiga calayh isalaatu wasalaam. Hiilkiisu marka waxa weeye khaladkii iyo dulmigii ku jiray inaad gacanta ka qabatid ayaa markaa hiil u noqonaysa ayuu leeyay nebiga calayh isalaatu wasalaam. Walaa yaxqiruhu, mana xaqirayo. Oo qofka walaalkaa inaad liidi oo xaqirti, maadoo sidaasaad aniga sidaa ileedahay, maadoo waxa weeye qofkii la xaqiro Ama nasab ahaan ama mansil ahaan ama sharaf ahaan, dadka kulligeed, dadka bini aadamka oo dhan meel bay ka soo wada jeedaan. Kullukum ibni Aadam, dhammaantiin waxaad ka soo jeedaa balay Nebi Aadam. Ma cid Nebi Aadam iyo Xawaa aan ka soo jeedin faracdoodii ayaa jooga? Meeshay dadku ku kala fadli badteen xagee weeye ay ku kala maaragtay fiicnaadeen? Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay dhammaantiin sida kale waxa weeye waxa keliya aad ku kala fadli badan tihiin ee ku kala wanaagsan tihiin waa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa kiina idinku sharafta badan waa ka idinku cabsida badan buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa si kale oo aad ku qof lagu xaqiro oo xagga Ilaahay qofkii ka fog baa xaqiran oo liita, laakiin si kaleo qofka lagu xaqiraya ma jiro. Soomaalida innaga taasi marka aad bayna ku badantay. Attaqwa haahunaa, cabsida waa halkan buu yidhi nabiga calayh salaam, wayushiiru ilaa sadrihi alaaa maraat, saddex jeer. Attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, cabsidu waa halkan iyo qalbiga buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Bixasmi imri'in, qofka waxaa ugu filan min ashari, shar iyo xumaan iyo dembi waxaa qofka ugu filan an yaxqira akhaahu lmuslim, inuu yaso oo xaqiro qof walaalkiisa oo muslima inuu xaqiro, waxa weeye taasaa dembi kugu filan buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kullu lmuslimi cala almuslim, qof kastoo muslimka qof kale ee muslimkaa xaraamun, waxaa xaaraana damuhu, dhiiggiisu waa kaa xaaraan oo inaad ku xadgudubti, wa maaluhu, maalkiisuna waa kaa xaaraan, wa cirduhu, sharaftiisuna waa kaa xaaraan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac uu sagootinayey ee adduunka uu ka tegayey, waxyaaluhu la dardaarmayay ummadda markuu la hadlayay waxaa ka mid ahaa: war hooy ogaada, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Naftiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna iyo dhiiggiinnu waxa weeye xaaraan bay kala yihiin. Waxa weeye sida beledkani Maka u yahay oo xurmad u leeyahay, bishan ay Dilxija tahay oo ay xurmad u leedahay oo bilihii xajka ay tahay oo xurmadda lahaa ashhuru xurumkii ay tahay, waxa weeye sidaasoo kale zamanku xurmo u leeyahay ayay xurmad u leedahay intii naftiina iyo maalkiina iyo sharafkiinaba inaad ku xadgudubtaan. Xadiiskan marka akhlaaqiyaadka uu tilmaamayo, qofkii markii uu ku dhacana waa waxyaalaha dadka kala dilaya, markuu iska ilaaliyana walaaltinimadii ayay markaa xoojinaysaa. Xadiiskan ku xigana isaguna sidoo kale arrintaasuu tilmaamaya. Can Abi Ayuub Alansaari radi allahu canhu waxaa laga wariyey qaala qaala rasul lah sal lay sl, rasuulku wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaalu ma aha, lirajulin, nin xalaalu ma aha, gabadhuna waa la mid, qofkii xalaalu ma aha, an yahjura, inuu ka hijroodo oo iskaga tago, akhaahu, walaalkii muslimka ahaa inuu iskaga tago oo gooyo oo uusan xidhiidhin, fowqa alaaa layaalin, 3 habeen wax ka sarreeya inuu gooyo oo ay kala maqnaadaan, waxa weeye uma bannaana buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xalaalna uma aha. Yaltaqiyaani, sidee buu u goynayaa? Yaltaqiyaani, way kulmayaan, fa yucridu haada, kani waa jeesanaya, wa yucridu haada, kana waa jeesanaya. Markay iska hor yimaadaan issalaami maayaan, isla hadli maayaan, isnabdaadin maayaan, kana xagga u jeesanaya, kana xagga u jeesanaya, qalbiga wax iskugu haya, kana xagga u jeesanaya, kana xagga u jeesanaya. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xalkiio, wuxuu yidhi: wa khayruhumaa, labadaa qofka kala jeesanaya kooda khayrka badani, alladii yabda'u bisalaam, waa ka salaanta bilaaba. Labadoodii aan isla hadlayn ka bilaabo yidhi: assalaamu calaykum, waniyo hebel waxa weeye waa baryahan dee shaydaan bayna ka dhex shaqeeyadoo salaantii isagu bilaabo, wanaaggii bilaaba, kaasaa ajarkii iyo khayrkii iyo wanaaggii qaata buu leeyahay nabigeena calayhi salatu wasalaam. Marka qofka muslimka, labada qof ee muslimkaa marka ay isku dhacaan, qofka Ilaahay dartii haddaad u goynaysa oo diinta uu meel kaga dhacaya, Ilaahay gaalnimada iyo aad u goynaysa, taasi iyada waxa weeye dhibaato male haddaan maslaxo kale ku jirin oo waad goynaysaa. Laakiin qofka haddii wixii adduunyo iyo noloshii iyo waxa weeye aysan ahayn wax Ilaahay dartiiya, 3 maalmood ama 3 habeen, 3 cisho inaad kala maqnaataan wax ka badan oo qalbiga wax iskugu haystaan waa arrin khatara. 3 casho markay dhaafto waxaa laleeyahay bal suga, saddexda casho markay gaadho hadhow wixii intaa ka dambeeya labada qof ee qalbiga wax iskugu haya, marka camalkoodii camalka Isniinta iyo Khamiista ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala loo bandhigaa oo malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala ay qaadaa. Marka camalkoodii la qaado, maxay ahaayeen labadii qof ee ishayey? Celiyaa la dhahayaa, ku celiya camalkoodii xataa yastalixaa, ilaa inta ay ka soo heshiinayaan. Camalkooda Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa waa laga soo celinaya, dib baa loo soo celinaya ilaa inta waxa weeye ay ka heshiinayaan. Kooda khayrka badana waa kaa waxa weeye heshiiska iyo wanaagga iyo salaanta isagu bilaaba ayuu leeyahay nabigeena calayh isalaatu wasalaam. Marka labadii qof ee muslimkaa Hadday xitaa isku dhacaan oo qofka qalbiga wax iskugu hayaan, saddexdaa cisho waa inta qalbigoodii iyo wixii shaydaanku geliyey oo qofku soo cadho burburayo ee wixii ku jiray ka soo baxayso, ee cadhadii iyo xaaladdu ku jiray ay qofka ka soo baxayso. Marka saddexda casho markay dhammaato wixii ka dambeeya inay dadku qalbiga wax iskugu hayaan waa arrin xaaraana. Sideedana qofku inuu dadka qalbiga wax ugu hayo oo noqdo cuqdadlow oo kaa beri buu ila hadlay, kaas sidaasuu sameeyey, kaa beri buu waxa ay xumeeyey, kan oo qof kasta eed buu ka sheeganaya. Qofka noocaasa tarbawiyiintu waxay yidhahaan xitaa cilmi nafsaani ahaan iyo psychology ahaan qofka xanuunaa ku dhaca, oo xitaa waxa weeye qofka qalbiga fayow ee dadka u wada faraxsan ee farxadda qalbiga, weji furnaanta iyo qalbi furnaanta qofka xitaa waxa weeye caafimaad ahaan bay wax u tartaayo. Markaan xag Ilaahay ba la eegin, caafimaad ahaan buu qofkaas xitaa waxa weeye qof wuxuu noqonayaa waxa weeye jirkiisu muuqaal wanaagsan yahay, nolol wanaagsan ku nool buu noqonaya. Qofka kale intaan cid kale wax u geyn, cuqdadan iyo niyad xumadan iyo waxan uu ku haysta, kana sidan u yeelay, kan waxan geystay, waxay keenaysaa qofkii niyad ahaanba inuu u dhinto oo maaragtay waxa weye waa qof qalbigii ku buko, oo innagu waxaynu nahaa qalbigu tima ku leeyahay, waa qof qalbigii markaa qofkaasi qalbiga ka buko wey. Marka qofku waa inuusan qalbiga wax ku hayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ninbu wuxuu yidhi waxaa ninkaas waa nin ahlu jannaa baa inoo soo gelaya. Marka nin saxaabigaa soo galay, ninkii saxaabiga ahaa ee nebiga calayhi salaam sheegaya baa soo galay ee nebigu yidhi waa ahlu janno. Kadibna nin saxaabadii ka mid ah yidhi ninkani waxa uu ahlu janno ku noqday ee jannada uu ku mutaystay camalkiisaan soo ogaanaya. Wuxuu iskaga soo dhigay gurigiisii. Ninkii markuu tegey nin martiya buu iska soo dhigay, oo nin martiyaan ahay wakaas hooyo wuu la joogay ilaa 3 cisho. Markuu la joogay oo maaragtay intii de martidu martinimada iyo martisoorku saddexda casho wixii ka dambeeya dee ikraamu iska kaakaraamayo, martinimadii waa dhammaatay iyo martisoorki, ayuu wuxuu yidhi waniyow intaasoo cashana waa kula joogay, wax khayra oo dadka aad dheer tahay, qiyaamuleyl, cibaado fara badan oo aad dadka dheer tahayna ma arag. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baan maqlay oo le waa ahlu janna ninkaas, maxaad ku mutaysatay arrintaas? Wuxuu yidhi wani cibaado aan dadka dheerahay ma jirto, laakiin hal qodob baan sameeya. Habeenkii markaan seexanayo waxaan seexdaa anoo qof muslima qalbiga waxba ugu hayn, dadka islaamka Ilaahay iyagoo cafisiga ah oo qalbigaan waxba aanan iskugu hayn ayaan seexdaa buu yidhi. Sidaas markaa ayuu wuxuu ku mutaystay jannada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka dadku inay isu qalbi fayoobaadaan, roobkaa lagu helaa, raxmaddaa lagu helaa, khayrkii wanaaggaa lagu helaa, waxaasoo dhan waxay ku imaanayaan dadka isu qalbi fayoob. Waxaa rabaa markaa qofku dadka muslimkaa, ummaddu de waa bulsho, waa bini aadama, waxbaa dhex maraya, inuu iska cafiyo oo qalbigiisu fayoobaado oo qofku qof laab furan oo qalbi fayow u noqdo. Taasaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ina faraya. Weliba haddii qofka aydin muddo badan wada hadaloo hadda aad qalbi niyadda wax iskugu haystaan, waxaa la rabaa salaanta si aad khayrkaa u qaadatid, salaanta inaad ku bilowdi iyo hadalka inaad ku bilowdi iyo telefoonka. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli lah sal alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi, xadiiskan wuxuu ka hadlayaa aadaabta salaanta ee shalay axaadiista qaarkeed aynu kusoo maraynay. Wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, yusallimu raakibu, waxa weeye qofka gaadiidka fuushan wuxuu salaamayaa cala almaashi, qofkii soconayay. Oo hadday iska hor yimaadaan qof gaadiid fuushan iyo qof lugaynaya, waxaa salaanta bilaabaya kii gaadiidka watay ayaa salaantii bilaabaya. Walmaashi, kii soconayana wuxuu salaamayaa cala alqaacidi, kii fadhiyey. Innagoo fadhina qof hadduu soo galo, qofkaa soconayey ayaa dadkii fadhiyey salaamaya oo salaanta ku bilaabaya, isagaa xaqu leh. Waalqaliilu, dadka yarna, cala alkaiiri, kuwii badnaabay salaamayaan. Oo haddii laba qof ay soo galaan ama waxa weye ay iska hor yimaadaan, dad badan iyo dad yari ay iska hor yimaadaan, intii tirada badnayd salaanta bilaabi mayse, inta tirada yar baa salaanta bilaabaysa oo xaqu leh. Taas waa aadaabta salaantu ay leedahay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka gaadiidka fuushan baa bilaabaya, ka soconaya ku bilaabaya, ka soconaya ka fadhiyuu ku bilaabaya. Inta tirada yari ama dadka yari dadka badan bay salaanta ku bilaabayaan. Taasaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam aadaanta salaanta. Axaadiista waxaa ku soo aroortay wasaqiiru cala alkabiir, kii yaraa qofkii weynaa markuu ka hor yimaada isagaa salaanta ku bilaabaya. Iyadana axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam way ku soo aroortay. Xadiiska xiga Cabdillahi bni Camri ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya. Qaala rasuul lahi sal alay waslam, rasuulku wuxuu yidhi, rasuulka ayaa waxaa la weydiiyey, ayu lislaami khayr, islaamka acmaasha ugu khayrka badani ee ugu wanaagsani maxay ee aanu samayno oo Ilaahay ugu dhowaana, rasuulka Ilaahayo?
Qaala wuxuu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam: tudcimu acaam, waxaa weeye dadkii ayaad quudinaysaa oo dadkii baahanaa ee waxsiinta iyo waxtarka iyo quudinta u baahnaa ee gaajaysnaa ayaad waxtaraysaa oo quudinaysaa. Wa taqra'u asalaam, salaanta ayaa dadkii waxa weeye salaamasaayo, waxa weeye waxaa la yidhaahdo salaantii ku bilaabaysaayo dadkii baad salaamaysaa. Calaa man carafta, ciddii aad garanaysay baad salaamaysaa, waman lam tacrif, iyo ciddii aadan garanaynba. Ciddii aad garanaysay iyo cidd aadan garanayn labadaba waad salaamaysaa buu leeyahay nebiga calayh isalaatu wasalaam. Xadiiskan markaa nebiga waxaa la weydiiyey acmaasha waxyaalaha khayrka ee Ilaahay aan ugu dhowaano noo sheeg ee ugu khayrka badan. Wuxuu sheegay dadkii baahanaa oo la quudiyo, salaantii oo la faafiyo oo la badiyo oo dadkii la salaamo. Innaga inta badan salaanteennu waxaa laga yaabaa qofka uu garanayo salaamaya, assalaamu calaykum. Salaantaas marka xadiisana waa kusoo marnay, khayr badan baa nebiga calayh salaam u sheegay. Weliba intay dadka ay isgacan qaadaan oo gacantoodu isku jirto, dembigu wuxuu uga hoobanayaa buu leeyahay nebiga calayh salaatu wasalaam, sida geedka caleenta iyo uga dhacayso ayaa dembiga Ilaahay subxana wa tacaala uga hoobinaya. Waa khayr kale gacanqaadka isagu qudhiisa. Markaa salaantiina waad faafinaysaa, dadkii baad salaamaysaa, ciddii aad garanaysa iyo ciddaadan garanayn labadaba waad salaamaysaa buu leeyahay nabigeena calayh salaatu wasalaam. Markaa salaantuna iyadana waa waxyaalaha khayrka ee wanaagga ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waad isku jeclaanaysaan oo waxaa weeye muslimiinta dhexdoodii qalbi fayowgoodii iyo isjeclaantoodii bay keenaysaa. Weliba macnaheedu qofka markuu fahmayana kasii fiican saynu sheegnayo, dee waa qof kuu ducaynaya qofka markuu ku salaamay assalaamu calaykum, waa nabadgelya korkaaga ha ahaato iyo naxariistii Ilaahay iyo barakadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaa qof hadduu kugu duceeyo dee waxa weye waa farxad weyn oo qof kuu duceeyey. Xadiiska ku xiga Abadar Alkhafaari nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka warinaya. Rasuulku wuxuu yihi sal alay wasalam: laa taxqiranna, ha xaqirin oo ha yaraysan oo ha yaraysan oo ha yasin, min almacruufi, wanaagga xaggiisa xaaluu ka mid yahay, shay-an waxba. Waxyaalaha wanaagga ee khayrka aad samaynaysa ha yaraysan, ama ha weynaado ama ha yaraado ama meel dhexa ha noqdo, acmaasha khayrka ee aad samaynaysa ha yaraysan. Walow an talqaa akhaaka, haba noqoto walaalka inaad aad kula kulanti biwajhin aliq dalqin, weji furanba ha noqotee, waxaa la yidhaahdo khayrka ha yaraysan. Xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha walaalnimada xoojinayuu ka hadlayaadoo akhlaaqda wanaagsan iyo aadaabto waxaa ka mid ah wanaagga horta ha yaryaraysan. Wanaaggu yaryaraysi male, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay wanaaggaas haba noqoto walaalkaaga weji furan aad kula kulanti, oo qofka hadda kaa hor yimaada isagoo kuu faraxsan oo kuu qoslayo oo maaragta weji wanaagsan. Soomaalida waxay yidhaha albaab furan lama galo, weji furan baa la galaayo. Waxaa la yidhaahdo dee weji furnaanta qofku markuu weji wanaagsan kugu qaabilo, xitaa hadduu usan waxba ku siin intaasaa ku qancinaysa. Laakiin markaad usoo gashay wax ka doonaysa, hadduu markii horeba weji xun ku tusiyo oo waxa weeye wejigii uu maaragtay weji aan wanaagsanayn ku tuso, dee wax siismadii dambeba waadba rajo ku asaayo, wax dambe oo wanaag oo aad kaba sii filays weji wanaagsanba kuguma qaabilin. Wuxuu leeyahay waa inuu wax siiye isii iska daaye, wejiguba ii bedeshay bay yidhahaan qofku waxa weye. Marka qofkiiba weji wanaagsanba maadan tusin. Marka xitaa wejiga wanaagsan ee qofku inuu waxa la yidhaaho qofkii weji wanaagsan ku qaabilo waxay ka mid tahay waxyaalaha khayrka ee sadaqada ee wanaagga lagu helayo ayay ka mid tahay. Marka weji furnaanta iyo qofka weji wanaagsan qofka walaalkii inuu kula kulmo yaryaraysi male khayrku iyo samee baa la leeyahay. Axaadiista qaarkeed nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay tilmaamaysaa sadaqada iyo marka lala baxayo hayar gabadhu walaasheeda kale ee deriska la'ah waxay u sadaqadaynayso ee u hadiyeynaysa yaysan yaraysan, haba noqoto majaha adhiga inta la tuura ee lugaha marka hilibkii iyo intii sare ee hilibka lahayd laga goosto, inta yareere hoose ee waxa weeye maxaa la yahaa cugfaha miyaa la yahaa majaha, intaaba ha noqotee ama maraq yaroo ay u geysaba ha noqotee, yaysan yaryaraysane ha u hadiyeyso oo ha sadaqadaysato leeyahay. Marka wanaaggu waxa la yidhaahdo yaryaraysi male. Walaalkaada weji wanaagsan aad kula kulanti oo aad maaragtay ku qaabishina waxyaalaha sadaqada ee wanaagsan bay ka mid tahay iyo akhlaaqda wanaagsan. Wa can Cabdilaahi ibni Mascuud radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: calaykum bisidqi, waxaad laasimtaan oo ku dhegtaan runta, laazima oo ku dhega buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Fa ina asidqa, runtu, yahdi ila albiri, qofka waxay ku hanuunisaa wanaagga iyo khayrka iyo samafalka ayay ku hanuunisaa. Oo qofku markuu runta ay u noqoto caado, waxa weeye wanaag iyo khayr bay ku hanuuninaysaa. Wa ina albira yahdii, wanaagga iyo samafalku qofka wuxuu ku hanuuniyaa Waxaa la yidhaahdo ila aljanna, jannada ayuu ku hanuuniyaa buu leeyahy nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Walaa yazaalu rajul, qofku ka zuuli maayo, yataxara sidqa, inuu runta ku dadaalayo. Qofkii waa qof run sheega, runtuu ku dadaalaa, iska ilaaliyaa. Oday baa waxaa la yidhaahdaa, waxaa loo soo qaadan jiray waxaa la yidhaahdo xagga runta iyo beenta inuu iska ilaaliyo. Marka habeenkii dambe waxaa usoo dhacay baa layihi waraabaa usoo dhacay iyo dhurwaabaa usoo dhacay. Markaasaa la war hebel, xalay waxaa la yidhaaho waxaa kuu soo dhacay dhurwaabaa kuu soo dhacay. Markaasu wallahi dhurwaayad ahaatayaana ma garanayo. Macnaha isuu iskaga ilaalinayo waxa weeye labiyo dhadi ka yahayd, xitaa dhurwaayad ahaatayaana ma aqaano. Macnaha qofkii runta si ugu dadaalayo, wayataxara sidqa, runta si ugu dadaalayo, xataa yuktaba cinda Allah, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro sidiiqan, runlow looga qoro. Qofku markuu runta dhaqan ka dhigto oo runlow noqdo oo runta sheego uu sheego, marka dambe Ilaahay agtiisa shahaado laga siinaya, hebel hebel runlow Ilaahay agtiisa lagaaga qoro. Wax sahlan baa qof Ilaahay agtiisa shahaado ay u taallo, hebel hebel waa runlow Ilaahay agtiisa kaaga qoranta, waa qof khayr iyo janno iyo wanaag weyn loo sheegay. Waxaa ka soo horjeeda oo nabiga calayh salaam inuu ka digaya, wa iyaakum alkadib, idinka iyo beentaan idinkala digaya, fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, beentu qofka waxay ku hanuunisaa oo ku hagtaa dembiyada waaweyn ayay ku hagtaa buu leeyahay nabigeena calayh salaatu wasalaam. Wa ina alfujuura, dembiyada iyo faajirnimada iyo dembiyada waaweyna, yahdi ila annaar, waxay qofka ku hanuuniyaan oo dhabba u noqdaan waxaa la yidhaha naartii qofka inuu galo. Waxaa la yidhahaa wadiiqada yar waddada weyn bay kugu ridaa. Marka dembiyadaasi siday ula socdaan qofka, marka dambe naar bay ku xaraynayaan. Walaa yazaalu rajul, ninku kama zuulayo ama gabadhuba ama qofkuba, yakdibu, inuu been sheegayo, oo wayataxaraa alkadib, uu beenta ku dadaalayo, inuu beenta sheego, uu beenlow noqdo oo dadkii ku caanbaxo, hebel ninkaa warkiisa inuu ka kaadi, xataa yuktaba cinda Allah, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro kadaaban, beenawaasi, beenawaaski, been banaan, been badane, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro. Wax Ilaahay agtiisa, qof Ilaahay agtiisa looga qoro beenlow ama kii beenta badnaa, hebel hebel oo Ilaahay agtiisa ay u taallo shahaado iyo shaambad ah, qofkii ninkii beenta badnaa waa halaag. Ilaahay subxana wa tacaala ina kama dhigo. Marka arrintaasina waa arrin khatara. Runtu waxay keentaa akhlaaqda wanaagsan iyo waxa la yidhaaho janno Ilaahay iyo wanaag iyo khayr. Beentuna waxa weeye waa shay xaaraana. Meelo la baneeyey way jiraan oo nabiga calayh salaatu wasalaam oo maslaxa loo baneeyey. Tusaale ahaan oo kale, laba qof oo ishayay markaad heshiisiinaysa, beenta waa lagu ogolaya oo shareecadeennu way bannaysay. Oo waxaa la yidhaha, war hebelow, war ninkii hebel ahaa wuxuu yidhi, wallahi ninkaa shaydaan baa naga dhex shaqeeye, ninkaa waxba iskuma hayno, oo waxa weeye wallahi waan jeclaan lahaa ninkaa inaan heshiino. Kii kalena sidii oo kale aad u sheegtay. Hadda waxaa laga yaabaa inay been tahay, laakiin maxaa ka dhalanaysa? Maslaxo ka weyn oo walaaltinimadii labadii qof inay ku heshiiyaan. Ama qoys baadba ku heshiisiinaysaa ishayadoo waxa weeye waxaa la yidhaahaa islaanta halkan waxay leedahay odayga waxba ma qabo ama odaygii waa kan. Marka dadkii baad ku heshiisiinaysaa. Laba qabiilna waa la mid oo wax dhex mareen, inaad tidhaahdo qoladii kale wallahi waxay tihi nimanka waa ku khaldanay, waxa la yidhaahdo xaal iyo bolojiis iyo raaligelin baanu siinana, arrintaa waa ka xunnahayo. Marka dadkii baa lagu heshiisiinaya meelahaas iyo meelo kaleba oo ay bannaan tahay. Ninku reerkiisiiyo wuxuu de maaragtay uu doonayo inay de maaragtay isu qalbi fayoobaanaado, meelahaasoo kale way bannaan tahay beentu, laakiin asal ahaan beentu waa shay xaaraana, kuwaana maslaxo iyo dan ayaa maaragtay loo baneeyey. Xadiiskeena ugu dambeeya, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Abu Hureyra warinaya, aayat lmunaafiq halaath, calaamadaha qofka munaafiqa waa saddex. Idaa xadatha kadab, hadduu sheekeynaya been buu ku sheekeynaya. Waidaa wacada akhlaf, hadduu ballan galana waa ka baxaya. Waida tumina khaan, haddii la aaminana waa khayaamaya. Marka calaamadihii munaafiqa halka lagu sheegay. Munaafiqnimadu markaa waa laba nooc marka laga hadlayo Qur-aanka. Waxaynu aragnay in badan oo munaafiqiinta lagaga sheekeynaya, axaadiista nebiga laleeyahay naartay gelaya, naarta meesha ugu hooseysa. Marka nifaaqa labaa loo qaybiyaaba. Mid waxaa la yidhaha nifaaq lictiqaadi, waa qofku qalbigu gaal ka yahay, uurka gaal, islaamka korkana islaamnimu muujinaya, laakiin waa qof gaala oo hoosta ka gaala. Qofkaasi markaa dee taas waa gaalnimo, oo waxa weeye qofkaasi waa qof gaala. Nifaaqa halkan laga hadlayo ee calaamadaha halkan lagu sheegayo waxaa la yidhaha annifaaq alcamali baa la yidhahaa. Waa waxyaalaha waxa weeye acmaal uu samaynayo oo camal munaafiqa baa laga hadlayaa. Marka waxa la yidhaahdo taas ayuu xadiiskeena nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu tilmaamaya. Xadiiskan kusoo gabagabaynayna, can Sahl ibni Sacd qaala qaala rasul lah sal alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: Man yadmanu, yaa ii damaano qaadaya oo ii kafaalo qaadaya oo laasimaya oo ilaalinaya, maa bayna lixyayhi, labadiisa qal ama labadiisa daan waxa u dhaxeeya, iyo wamaa bayna rijlayhi, labadiisa lugood waxa u dhaxeeya, oo adman lahu ljanna, oo anna aan jannada u kafaalo qaada oo u ballan qaada. Xadiiska nebiga calayh salaatu wasalaam wuxuu sheegayaa dhowrsanaanta qofka ilaaliya labadiisa qal ama labadiisa daan waxa u dhexeeya waa carabka. Waxa u dhexeeya maa maxay? Waa qofka oo carabkiisa ilaaliya, inuu dadka caayo, inuu xanto, inuu wax ka sheego, markhaati beenaale, beentii, waxyaalaha hadalkii muxaramka ahaa. Yaa ilaalinaya carabkiisa? Ayaa ilaalinaya. Iyo waxa labadiisa lugood ku jira oo ah farjigiisi, yaa zino iyo xaaraan ka ilaalinaya, oo anna aan u ballan qaadaa, u kafaalo qaadaa, waxa weeye oo u damaano qaadaa inuu jannada gelayo. Macnaha taa macnaheedu waxa weeye labadaa qofka iska ilaaliyey carabkiisii iyo farjigiisi, qofka xaaraan ka dhowray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisii baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u ballan qaaday oo u kafaalo qaaday. Marka qofku inuu ku dadaalo dhowrsanaanta, waxa weeye afkiisii iyo adinkiisaba uu ilaaliyo, arrintaasaa xadiiskana inoo tilmaamayaa. Ilahay dembigeenna Allaha dhaafo. Ilaahayna subxana wa tacaala khayr addunya aakhiraba Allah ina waafajiyo. Cirka madar khayr qabaa oo baraka oo waxa weye arlada wada gaadha. Waxa weye dhul badan baa abaari weli ka jirtaaye, Ilaahay subxana wa tacaala Allaha ku shubo roob khayr qabo barakaysan. Innagana Ilaahay subxana wa tacala Allah inoo ziyaadiyo, kuwii ku shukriya oo maaragtay aan ku kufriyin Ilaahay subxana wa tacala Allah ina ka dhigo. Meentideenni wixii dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u naxariisto, waalidkeen ugu horeeyaan Ilaahay jannadii ha geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala innagana khaatimo wanaagsan Allah ina ku dilo. Inta xanuunsanaysa meel kasta ay joogaan Ilaahay subxana wa tacala Allah caafiyo. Sala Allah wasalam calaa nabiy.